Niman ku jeeni qaaran hub iyo rasaas oo duleedka Burco markan hanjabaad adag uga soo diray mas'uuliyiin xilka haya dowladda, kuwaasoo sheegay inay diyaar u yihiin xilligan jabhadayn. Cabdi Good Abees oo ah nin si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland ayaa markan sheegay inaanay suuragal ahayn in la aqbalo tallaabada ay qaaday dowladdu ee Teera lagu garab istaagay. Waxaase uu sheegay isaguna inuu dhowaan Xamar ka soo jeedsan doono, si fududna uu iskaga iman doono, dadka iyo dalkuna noqon doonaan reero reero. Magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal shir uga furmay habeennimadkii caawa ahaa madaxda dowladda ku matesha beesha Ciise Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka, xubnaha golaha guurtida, maayirka magaalada iyo xubno golo deegaan. Waxaynu isagana kaga hadli doonaa barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay oo markii koowaad uu kaasoo horbaxo tahay muuqaalku, fadlan nagu soo biro muuqaalka laygare hore haddaad nala joogtayna waad mahadsan tahay. Cabdi Goodaani si weyn looga yaqaano baraha bulshada iyo geyiga Somaliland, ah falanqeeye iyo siyaasi oo dorosa bilowgiisii hore ee waayahana ahaan jiray ciyaartoo caanka ah gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markan si adag uga hadlay diyaarintiisa iyo qorsheyntiisaba uu leeyahay Cabdirasaaq Teera ee lagu soo bandhigay Hargeysi inuu yahay natiijadii iyo rajaxumadii ugu weyneed ee markan lugaha la saaray. Cabdi Goodna waxa uu arrimaha uga hadlay si diiran oo kulul oo ay markan ku jirto sida laga dheehan karayay wejigiisa cadho, waana kan Cabdi Goodo ka hadlaya arrimahaasi.
Qabiil Cabdirasaaq lagu taageero de markaa qabiilaynu nahay, qabiil meeshiisa sida Imaaraadka Soomadarag ayaynu noqonaynaa. Wasaaradihii adba waad ka warhaysaa, anna waan ka warhayaa. Kaararka loo qaybgelayay wasaaradu leeyahay 15, 20 kaar qaata. Ma cashuurtii ummaddu caayayaba maanta la siinayaa? Maxaa loo caayaya ummadda qaranka? Maxaa loo caayaya dignity-ga iyo sovereignty-ga aan leeyahay ee muwaadin walow ila mid ilaa madaxweynuhu leeyahay? Maxaa loo caayaya? War wuxuu shalay yidhi sudiga ogaa maaha markay nagu xumay. Marka waxa weeyaan, miyaa maamulka horuu caayay, maamulkanu ammaanay miyaa? Naawaay, Somaliland buu wax ka sheegay. Askartu dhiiggiisa ku farxayay, kuwii ka noolaa sooma joogaan? Dhalinyaradii sooma joogto? Soo Hargeysa maaha meeshu.
Magaalada Saylac ee gobolka Salal waxaa ka furmay shirdoceedyo u dhexeeya madaxda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku matasha beesha Ciise, haddii ay noqon lahaayeen xubnaha golaha guurtida ugu jira beeshaas, guddoomiyaha gobolka Salal, maayirka magaalada Saylac iyo mudanayaal golo deegaan oo ka tirsan isla degmadaas. Waxayse sheegeen markan inay ka shaqeynayaan arrimo loo baahan yahay inay hortabin u leedahay xasiloonida, nabadgelyada iyo hirgelinta arrin markan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an sidii loo hirgelin lahaa. Shirdoceedkan oo keliya kuma koobna Salal ee Boorame laftigeeda waxaa ka socda shir u dhexeeya odayaasha dhaqan ee beelaha Gadabuursi amase beelweynta Gadabuursi iyo madaxda dowladda ku matasha. 2 cisho kadibna waxaa la filayaa inay fooda istiraan madaxda ugu sarreysa qaranka iyo odayaasha dhaqan ee gobolka Awdal. Intan oo dhani waxa ay hordhac u tahay natiijada iyo rajada laga qabo markan si wada ogola in loo qabto xafladii Xeer Ciise iyadoo aan buuq badani ku jirin, sidoo kalena markan waxyaabaha la isku qoonsaday meesha looga saaro si looga hortago wax kasta oo markan waxyeeli kara ammaanka iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada kulan ee ka kala socday habeennimadkii caawa ahaa Saylac iyo Booramana waxay ahaayeen gogol xaadhka arrimo hortabin u leh nabadgelyada, xasiloonida iyo damaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ay xukuntay sheekh magaciisu yahay Maxamed, kaasoo lagu soo eedeeyey falaha ku tacadi caruur laba ahayd oo loo geystay faraxumeyn. Waxayse wax waliba noqdeen kuwo cirka isku shareera markii siyaabo kala duwan looga hadlay, markii culimada madaariistu iyaguna ay qaadeen olole iyo mudaharaad ballaadhan oo ay arrintaa kaga falceliyeen, iyagoo sheegay sheekhu inuu beri ka yahay waxaa lagu eedeynayo, markana cid gaari ay doonayso inay dhankooda usoo riixdo foosto oo tani tahay duulaan lagu soo qaaday diinta si loo samcad xumeeyo macalimiinta madarasadaha oo caruurta iyo waalidiintaba loo nacsiiyo barashada Qur-aanka, tanina tahay hay-ado iyo injooyo waxay dabada ka riixayaan. Dowladda ayaa si weyn uga cadhootay mudaharaadkooda. Ugu dambeyn, beeshii uu ka dhashay wadaadka la xukumay ee lagu xukumay 14-ka sano ayaa sheegay saddex nin oo ka mid ah dowladda oo uu kow ka yahay xeerlaaliyaha gobolku, taliye ciidan iyo nin kale oo mas-uula, saddexdaasiba inay u calaamadsan yihiin oo markan haddii aan kiiska ninkan lagu xukumay laga noqonin ay tallaabo ka qaadi doonaan. Marka ay hadalkan soo jeedinayaan may ahayn sacabooley. Ku dhowaad 40 nin oo ku jeenay qaaran hub culculus ayaa ka hadlay madal.
Waxaanay sheegeen markan inay diyaar u yihiin inay aarsadaan, maadaama loo geystay tacadi ka dhan ah ninkan oo ay sheegeen inay isku beel yihiin. Waxayse sheegeen ragga kiiskan soo riixay dhammaantood inay hal ardaa yihiin, kuwaasoo ku moosiya faldambiyeedka ninkan ay isku oosha yihiin. Geeska kale waxay sheegeen dhibanayaashu inay kasoo jeedaan isla saddexdaa nin ee markan ay sheegeen inay foostada usoo taraarixinayaan geeska sheekhan lagu xukumay 14-ka sano. Inagu ma ogin kiisku siduu yahay, balse maxkamadda gobolka Togdheer qeybta racfaanku waxay ku xukuntay 14 sano, walow maxkamadda gobolku ay dembi ku weyday, amartayna in lasii daayo, balse xeer ilaalinta ayaa sheegtay inaan lasii daynin oo ka qaadatay racfaan, ugu dambeynna ku guuleysatay sidii ay iyadu dooneysay oo markaa ahayd in la xukumo, maadaama ay sheegtay inay hayso cadeymo rasmiya oo ku cadaynaya kiiskan isagu inuu galay. Waa kuwan haddaba raggaas oo markan si adag uga hadlaya arrimahaasina.
Halkan waxaan isugu soo baxnay ee intayada halkaa joogta ee ciidanka ahi halkaa ka muuqata aanu shucuurteeda ku muujinaynaa falkaa foosha xun ee lanagu sameeyey, cadaalad darrada lagu haysto wadaadka Maxamed Jaamac Xasan. Sharci darraa lagu haysta, sharci darrada lagu haysto ee aan cidi eegin, ee ragga gaarka ay abbaaray ee la magacaabay ee hebel iyo hebel loo sheegay ayaa halkaa annaga la keentay. Maanta waa gaal iyo islaam, gaal iyo islaam baa wallaahi ay noqonaysaa ka dhacaysa Togdheer iyo Burco haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban. Wallaahi inaanay ahaanaynin sidaa. Nin walba halku joogaa baan ugu tegaynaa, waa laswada ogyaha, waa laswada garanayaa. Si deg dega arrinkaa ha looga noqdo, si deg dega ha looga noqdo. Wadaadka xorriyaddiisa ha loo sii daayo. Haddaan loo sii daynin, saacaddaa aanu halkaas ugu soo baxnay wallaahi inaan loo kala tegaynin. Wax alaaliya wuxuu islaamina oo ku soo biiraya waanaanu ka midaysannahay, waan ku gelaynaa maxkamaddaanu duqaynaynaa, xeer ilaalintaanu gelaynaa, hal aaliya halkii ay joogto wallaahi waa gelaynaa. Waa ku dhaartay Farxaandhiish, waa la garanayaa. Wallaahi inaanad seexanayn, ku talagal. Madaxweynaha waxaanu leenahay, mudana madaxweyne, waa tii Siyaad Barre 40-ka wadaad lagu laayay halkaa qoorta laisugu xidhay, halkaasay ku burburtay dowladdii Siyaad Barre. Tanna wallaahi tii bay ku socota haddaan si deg deg wax looga qaban.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa Sheikh Maxamed Jaamac Xasan arrinkiisii 7da bilood uu cadaalad la'aanta ugu xidhnaa ayaannu kaga hadlaynaa. Haddaanu reerkiisii nahay, 7daa bilood annagu kamaanaan hadlin saxaafad, gabash kalena maanaan geysan. Waxaannu sugaynay uun caddaalad. Waxaa ninka wadaadkaa arrinkiisu ka bilaabmay, nin wadaada baa loo yeedhay oo CID-du u yeedhay. Markii CID-du ay ninkaa u yeedhay, wadaadkaasuu soo kaxaystay, Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac Xasan ayuu soo kaxaystay. War CID-da yeedhay, bal waxaa laygu yeedhay kaali raaco. Odaynimo u raacay. Markii odaynimo u raacay ee meeshii la tegey ee labadiiba laga wada hadalsiiyey, waxaa lala hadlay ninkii loo yeedho, adigu iska teg baa la yidhi. Wadaadkiina waa lala hadhay, ninkanaanu doonaynaa baa la yidhi. Waxaa markaa u yeedhay oo la hadhay ninka CID-da ka mid ah ee la yidhaahda Farxaan. Ninkaas wuxuu sameeyey dhowr fal oo khaldan. Lambar 1, ninkaa haray isugu dhaceen wadaadka. Markii ay hore isugu dhaceen, waxa uu habeen buu iyadoo kubadda ay cayaarayaan ayaa la qabtay. Dembiilayaal baa tiin baa la yidhi, waa la xidhay. 2 habeen bay xidhnaayeen, waa la soo daayey. Moobelladoodii laga qaaday. Markii uu siri qaado ayaa inankaa Farxaan la yidhaahdaa moobilkiisii wadaadka biinkiisii si uu helayba wuu eegay. Wuxuu idhi, lacagta intan leeg ee moobilka kugu jirta xaggaad ka keentay? Waan shaqaystay buu yidhi. Wax noo dir buu yidhi. Hal baanan kaaga dirayn buu yidhi, $1 baanan kaaga dirayn. Iska teg buu yidhi, kaaga hadhi maayee, inaanan kaaga hadhin baa wallaahaye. Ninkii weligiiba wuxuu weydeeyaba wadaadkii markuu arkay ay habeenkaas jiidheen, sidaa ayuu ku qabtay. Markii uu qabtay, waxa uu sameeyey sawir buu ka qaaday. Lambar 1, sawir taagnaana iyo fadhi labadaba ah buu ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu xareeyey, ciyaalkii buu doonay, wuu keenay. Wuxuu soo raaciyey saddex fooddheerayaala ayuu soo raaciyey wadaadkii oo khamiiskii iyo cimaamaddiisii wixiiba dee uu hayo. Markaa sawirkii ciyaalka markuu geeyey ee yacnii wadaadka naqshadiisii la soo siiyey ayaa saddex foodeero markuu ku soo daray ayaa ciyaalkii markii la keenay baa la yidhi, "Ka soo saar ninkii." Ila waa ciyaal sawirka ninka hayo oo aan wadaaddo kale meesha joogin oo khamiis leh oo cumaadle leh jirin, waa kaas bay yidhaahdeen. Halkaa markii laga gudbay waxaa laysla tegey xeer ilaalin, maxkamaddii koowaad ee gobolka. Halkaa ayaa laga wada hadlay. Kiiskii maxkamadda koowaad way ka jebisay, waxba waa lagu waayo, beri buu noqday wadaadkaas. Halkaasuu baxay. Markuu baxay waxay yidhahdeen, "Waxaannu qaadanaa racfaan." Racfaankaa ay qaateen, annagu waxaannu sini sharciga iska raaca. Waannu heli karayna markaa inaannu gacanta qabsanno, inaannu damiin ku qaadanno, mid walba waannu heli karayni. Ma aanaan qaadan. Waxaannu sini dawladda iyo sharcigeeda iyo u hoggaansada, caddaalad baa meesha taale. Intaa intii ka dambaysay wax caddaalad oo haba yaraatee haru loogu maray ma jirin. Ninka garsoorkaa ee racfaanka joogaa oo inanka yar ay isku reer yihiin ayaa loo dhiibay arrinkii. 10 casho ayuu noo qabtay. 10 casho kabacdi baan judgmentka ridayaa buu yidhi. 10kii casho kabacdi, iyadoo aanay gaadhinbu 8 casho iyo 9 casho meelaha ay marayso, ayuu noo yeedhay maalin khamiiseed. Wuxuu u hadlay si looyarnimo oo uu difaacayo carruurtaa u hadlaya arrinkooda. Looyarkii wadaadka u hadlayey iyo wadaadkiiba daaqaddu ka saaray. Kiiskii wadaadkiibuu dhakada ka saaray. 14 sannadood buu ku xukumay. Markaana racfaan baannu qaadannay. Saxaafad maanaan gelin, rebash kalena maanaan gelin. Annagoo iskaga fadhina sidaa intaabana odayaasha reerka, cuqaasha ayaa raggaa hor taagnaa oo lahaa, "Rebash ma samayn kartaan, waddanka nabadgeliyo iyo caddaalad baynu ninkaan ku baadi doonaynaa." Waxaana kiciyey ninka xeer ilaaliyaha ah ee Jaamac Ducaale Siciid la yidhaahdaa. Markuu saxaafadda u yeedhay ee uu qabtay arrinkaa ka hadlaay ee sidii looyarnimo isagoo u hadlaayo, ninkii xeer ilaalinta dhan u ahaa gobolka ayaa sidaa u hadlay, miidiya ku wada jirta ee dadku wada dhegaystay. Dembi labaad oo uu sii sameeyey, wuxuu u yeedhay labada carruura reerkoodii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Saxaafadda ka hadla oo isdifaaca oo hadla. Waan hadlay, adinkuna hadla. Markhaati bay leedahay, wayna caddahay." Ninka taliyaha afhayeenka bilayska ah ee ka hadlaya Hargeysana waxa uu yidhi, "Waa la soo qabtay shiikhaa, waxaa ku soo guulaystay bilayska." Waxaannu caddaynaynaa inaan cidi soo qaban, isagu cagihiisa ku yimi, bilaysna aanu soo qaban. Sidaa uu yimi CID-da, sidaa dabeedna loogu qabtay. Intaa ka bacdi waxaan u sheegaynaa inankaa CID-da ah ee Farxaan la yidhaahdaa, Farxaanow, go'aan baa arrinkaagu meel buu naga yaallaa, meel buu naga yaallaa. Go'aankaaga meel baannu ka gaadhnay. Sii dardaaran adeer. Jaamac Ducaalow, si wacan baynu isugu muuqannay. Kiiska maahay, dhowr kiisoo horena reerkuu kuu tirinayaa oo aad mid walba daaqadda ka saartay. Kugu cayaarmayna, Ilaahay baannu ballan ku gallay, waa inaad kaa aad naasnaasisaa. Maalinkaa maanta waa Maxamed Jaamac Xasan wuu dhintay, waa inaad raacdaa waanad ka soo hadhin. Annaga wuu naga dhintay, nin noo nool looma aha. Waxa weeyaan ninka la yidhaha ina Cabdiwahaab ee garsoorka iska dhigay, xaakiimka meesha soo fadhiistay ee inanka iyo reerkooda ah ee looyarnimada u hadlay ee aan si garsoor ahaanba u hadlin, Ee looyarka u hadlaayow, adigana waannu naqaannaa gurigaagu halkuu yahay, habeen walba halkaad u joogto waannu naqaannaa, soconaa, kaaga hadhi mayno. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa Sheikh Maxamed Jaamac Xasan arrinkiisii 7da bilood uu cadaalad la'aanta ugu xidhnaa ayaannu kaga hadlaynaa haddaannu reerkiisii nahay. 7daa bilood annagu kamaanaan hadlin saxaafad, gabash kalena maanaan geysan. Waxaannu sugaynay uun caddaalad. Waxaa ninka wadaadkaa arrinkiisu ka bilaabmay, nin wadaada baa loo yeedhay oo CID-du u yeedhay. Markii CID-du ay ninkaa u yeedhay, wadaadkaasuu soo kaxaystay, Maxamed Xasan, Maxamed Jaamac Xasan ayuu soo kaxaystay. War CID-da yeedhay, bal waxaa laygu yeedhay kaali raaco. Odaynimuu u raacay. Markii odaynimo u raacay ee meeshii la tegey ee labadiiba laga wada hadalsiiyey, waxaa lala hadlay ninkii loo yeedho, adigu iska teg baa layidhi. Wadaadkiina waa lala hadhay, ninkanaanu doonaynaa baa layidhi. Waxaa markaa u yeedhay oo la hadhay ninka CID-da ka mid ah ee la yidhaahda Farxaan. Ninkaas wuxuu sameeyey dhowr fal oo khaldan. Lambar 1, ninkaa haray isugu dhaceen wadaadka. Markii ay hore isugu dhaceen, waxa uu habeen buu iyadoo kubad ay cayaarayaan ayaa la qabtay. Dembiilayaal baa tiin baa la yidhi, waa la xidhay. 2 habeen bay xidhnaayeen, waa la soo daayey. Moobelladoodii laga qaaday. Markii uu siri qaado ayaa inankaa Farxaan la yidhaahdaa moobilkiisii wadaadka biinkiisii si uu helayba wuu eegay. Wuxuu idhi, lacagta intan leeg ee moobilka kugu jirta xaggaad ka keentay? Waan shaqaystay buu yidhi. Wax noo dir buu yidhi. Hal baanan kaaga dirayn buu yidhi, $1 baanan kaaga dirayn. Iska teg buu yidhi, kaaga hadhi maayee, inaanan kaaga hadhin baa wallaahaye. Ninkii weligiiba wuxuu weydeeyaba wadaadkii markuu arkay ay habeenkaas jiidheen, sidaa ayuu ku qabtay. Markii uu qabtay, waxa uu sameeyey sawir buu ka qaaday. Lambar 1, sawir taagnaana iyo fadhi labadaba ah buu ka qaaday. Markuu ka qaaday ayuu xareeyey, ciyaalkii buu doonay, wuu keenay. Wuxuu soo raaciyey saddex fooddheerayaala ayuu soo raaciyey wadaadkii oo khamiiskii iyo cimaamaddiisii wixiiba dee uu hayo. Markaa sawirkii ciyaalka markuu geeyey ee yacnii wadaadka naqshadiisii la soo siiyey ayaa saddex fooddeero markuu ku soo daray ayaa ciyaalkii markii la keenay baa la yidhi, ka soo saar ninkii, ila waa ciyaal sawirka ninka hayo oo aan wadaaddo kale meesha joogin oo khamiis leh oo cumaadle leh jirin, waa kaas bay yidhaahdeen. Halkaa markii laga gudbay, waxaa laysla tegey xeer ilaalin, maxkamaddii koowaad ee gobolka. Halkaa ayaa laga wada hadlay. Kiiskii maxkamadda koowaad way ka jebisay, waxba waa lagu waayo, beri buu noqday wadaadkaas. Halkaasuu u baxay. Markuu u baxay waxay yidhahdeen, waxaanu qaadanaa racfaan. Racfaankaa ay qaateen, annagu waxaanu isnidhi sharciga iska raaca. Waannu heli karayna markaa inaannu gacanta qabsanno, inaannu damiin ku qaadanno, mid walba waannu heli karayni. Ma aanaan qaadan. Waxaannu isnidhi dawladda iyo sharcigeeda iyo u hoggaansada, cadaalad baa meesha taale. Intaa intii ka dambaysay wax cadaalad oo haba yaraatee haru loogu maray ma jirin. Ninka garsoorkaa ee racfaanka joogaa oo inanka yar ay isku reer yihiin ayaa loo dhiibay arrinkii. 10 casho ayuu noo qabtay. 10 casho kabacdi baan judgmentka ridayaa buu yidhi. 10kii casho kabacdi, iyadoo aanay gaadhinbu 8 casho iyo 9 casho meelaha ay marayso, ayuu noo yeedhay maalin khamiiseed. Wuxuu u hadlay si looyarnimo oo uu difaacayo carruurtaa u hadlaya arrinkooda. Looyarkii wadaadka u hadlayey iyo wadaadkiiba daaqaddu ka saaray. Kiiskii wadaadkiibu dhakada ka saaray. 14 sannadood buu ku xukumay. Markaana racfaan baannu qaadannay. Saxaafad maanaan gelin, rebash kalena maanaan gelin.